Shanfiil baan joogaa.
Maxaa naga galay?
Maydkii dee inaad aasataan, hal ninoo quriyaa dilay. Nin quraa dilay.
Le, waayo si ka hor hadaa rabtaan.
Nin quraa dilay. Bal muxuu kale nin quraa dilay? Wixii dilayba waa la ogyahay.
Kaa dila kaan waa nin qura dilay kuwa beenti maa dishid.
Waa
Maxaa ku ogeysiiyey nin qura dilay? Waaba ka maqanta dalkee. Maxaa ku ogeysiiyey haddaa adigu waxba meesha arrinta far kugu godnayn? War ninka argagixisada nagu taageerayo, laba dowlad baa ka jirta, hadalkiisa yaan la maqlin. Markay soo duulaan, maalintii hore ay soo duulaan, abtiyaal abtiyaal, markay wax sameeyaan buu soo boodaa, inta kale muud buu ku jiraa. Waryaa ha laga hortago dhalinyarada, ha laga hortago ninka hadalkiisa inaan la qaadan.
Joogaa Shanfiil baan joogaa. Hal nin baa dilay.
Ee Sakiyo.
Mama maqal bay, hal nin baa dilay, mama maqale.
Ninkaas sida u aragtaa Boqor Buur Madow la yidhaahdo, shaydaanka ah ee argixisada ah?
War wadankiisaba qiimo kuma leh, wadankiisaba qiimo kuma leh.
War arka Banyaalow, inaad waa ku salaamay adiga iyo
Wallaahi walaale, aniga hooyadayna way dhaleen, hooyaday Dhulbahanta.
Roda waxay suginaada.
May abtinimada walaal, horta abtinimada waa qaali, hooyada meesha kasoo jeeda, laakiin abtigaa waa abtigaa ruma dee.
Waa sidaas.
Dee ma run ha noqdo ama yuusan noqon, waxba nagama gelin annaga.
Wallaahi.
Abtigaa waa abtigaa ruma bes, abtiga kale waxba kaama gelinin.
Ruma oo hooyaday macaan la dhashay Haddaan arko inuu qoriga ii sito uu furinta joogo, hadda waa abtigay macaan.
Dhexeeyaan.
Rabbi cisan ku dhaartee, rabbi cisan ku dhaartee inaan daayeen.
Haa, Shanfiil baan joogaayo, hal nin baa dilay, hal nin baa dilay. Meydka dee ama hala aaso dee ama ha lagu samree, aan soo qaadno, waan ka wada hadlanaa abtiye, abtiye.
Ku soco, hadalkaa loo daayay Sakiyo, ku soco garaa.
Ilma adeerayaal, waa idin salaamay rag iyo dumarba intiina meesha saaran. Arka Banyaal, all of you, waa idin salaamay 100%, ilma adeerayaal. Niyahow, xaaladda waan u jeednaa, laakiin niyow aniga mid baa niyahow i hortaala mar walba oo aan horta nimankaa dhintay Ilaahay u naxariista, shahiidna Ilaahay ha qoro, Ilaahayna ha u naxariisto. Laakiin niyahow, waxaa muddo dadkanu inayn weli feejignayn, feejignaantaan inagu yar. Waddankan Sanaagna taariikho horaa ka dhacay oo gaadmo ah oo fara badan oo sidaas oo kale ah iyo si ka daranba. Anigu ma arko sababta maanta iyadoo wixii dhacayba dhaceen oo xinjirtu dhulka taalo, niman Dhulbahanta ah ay niman maaragtay qoladaas iyo doore halkaas dhinacaa naga xigtay dariska nahay, sababtay ugu tegayaan ay leeyihiin iyagoo weliba de faramaran oo waxba maaragtay islahayn, inay raggaas guryahooda ku doontaan oo ugu tagaan oo dhahaan mate waxbaanu la baayac mushtarina iyo saaxiib baan ahayn iyo waabaan macaariif ahayn iyo wax noocaasa. Macnaha waxay weeye dadkeenu inay taa wax ka bedelaan weeye xaqiiqatan, yacni marka runta laga wada hadlayo, waayo xaalad dagaal baa lagu jiraa. Maxaa la dhahaa ragga maxaa la dhahaa meydkood hadda uu yaalo meeshaa la dhaho Dhoodi ilaa meeshaa la dhaho Gooja Cadde iyo Nugaal, raggaa meydkood maxaa daadsanaa dhowr bilood ka hor. Dee ilmaadeeradood iyo walaalahoodba xaggan jooga. Dee how come adigu markaa niyadaadu kuu seensan inaad wax ka doonatidba? Dadkeenu waxaad moodaa in somehow ay maaragtay aynan maaragtay soo jeedinba. War ilma adeerayaalow, feejignaada. Qof kasta oo Dhulbahanta ah, to be honest, horta inii sheegaya, anywhere in the world meesha doonaysa joog.
Inaadan kaa dhex gale. Ninkii hadda Habar Jecla ahaa ama Habar Maxbuus nabad bay ku baaqeen, Burco nabad kaga baaqeen. Anigu ma arkayna nabad lala qaato, nabad la qaadan mayno. Na wax nabad la yidhaahdaa Habar Jeclana dhex maraysaa ma jirto. Habar Jeclo nabad ma wada qaadanayno. Waxa weeyaan salaad waxa la yidhi haddii qofka maaragtay naftu waxa la yidhi hadday xag maxay ahayd, hadday timaado baa la yidhi maxay ahayd xag meesha maxay ahayd horta?
Xowlal mariidka ay soo gaadho.
Haa, lama aqbalo nabadda. Maanta Habar Jeclo ugama baahnin, shalaa uga baahnin, maanta gacanteenu isla gelaynaa markii awood ciidan lagu muquuniyo.
Toobaddu way xiran tahay.
Arko goormaa lagu baaqadaa ku watee, ma maqale.
Ilaa wataas wataa nabadda ku baaqay.
Maxaas waa huwaa wey, waa huwaa. Hala tusin.
War waxaas waa sida ay sheegtay Xanaan sheegtay weeye wax.
We don't care, laakiin nabad ma qaadanayno. Ama run ha ka noqoto ama been waxay doontaa, we don't care inaga, laakiin nabad ma
Waar laakiin waa beentood, aabahood wasooyin.
Xitaa dhab ka tahay.
Midda kale walaalo, waxbaa idin weydiinayaa. Midda kale, ayaantii dhawaad in Xaashi wuxuu ku faanayey nin qoryihii laga qaaday la soo daayay, way loo sii daynayaan, nima ma sii daynayana, way laynayaan kuweeni.
Waa been warkaas inaadeer, anuma maqal sheekada.
Waxba kama jiraan ina Xaashi.
Ina Xaashi soo ka hadlayay maanta dhooda hadlayay, kayna Xaashi la dhehee Hargeysa jooga soo ka hadlayay lahaa laba nin baa qorigii laga qaatay, waa la soo daayay.
Ina Xaashi waa nin cadowgeenna, waa nin siyaasi ah, habar maxbuusa. Maxaa cadowgaaga hadalkiisa u qadqaadaysaa inaad oo u oranaysaa?
Laakiin waxaan la yaabanahay.
Wallaahi Dhulbahanta wuu dhow ilaayay ilaahbaygo Weligoodna ma waantoobayaan, markiiba waxay way ilaawayaan.
Maxaa naga galay?
War dadkan anagana dhaleena waxba ma ilaawaan ilaa iyo habeenkan dhalana ilaa iyo maalinka maanta faqashtaasay hayaan, faqash faqash faqash.
Way iska dhoohan. Waa dad dhoohan.
30 sano ay faqashtaa hadal hayaan.
Waa dad dhoohan.
Idinku waxba ma ilowdaan miyaa Dhulbahantow?
Wallahi waxaa mid dadku inay qalbad laayihiin baad moodaa, dadku inay qalbad laayihiin oo wixii meesha ka dhacay bay u sawirnayn.
Maya, inaad sheekada ma fahmin ka hadlayso. Inanta waxay ka hadlaysaa waa munaafaqad weeye, waa jambal weeyaan. Ina Xaashi annaga waxba nagama gelin. Ina Xaashi waa nin iidoora, dagaal baa naga dhexeeya. Nin iidoora cadowgaaga ah waxay iikaadi inaadan nin cadowgeenna ah.
Wayaa la nooshaa haddeer? Ma reebtigaaba la nooshaa?
Inaadan ninkan inaadan iidoor ee ka hadlayso dagaal baa naga dhexeeya.
Maya.
Waa nin habar maxbuusa, ma garatay? Waa ina Xaashi. Ina Xaashi beenawaas weeye, waa tuug weeye. Ina Xaashi xabad baa naga dhexaysa.
Malaga taa kaas hadal hayntiisa oo nabcahay maxaa ifindhicil maxaa?
Inaad waxay la tahay hadallada ee uu ku hadlan qofka maaragtay ku ah cadowgaaga, dee inaad soo hadal qaado oo aan buunbuuniso ama aad ka hadashaaba khalada.
Waa khalad wey, waa khalad wey.
Aniga maxaa iga galay wuxuu Muuse Bixi ku hadlo? I don't care. Ha hadalka hadda ku hadlaysa way khaldan tahay. Nin baa lasoo fasaxay qori sita, waa been wey. Ninka lasoo fasaxay waa ayo? Waa ayo ninka lasoo fasaxay? Laba nin baa la fasaxay, labada nina serious bay ahaayeen. Hay-adda Bisha Cas baa qaaday, Red Crosska.
Haa, waa kuwii sakaraadka nagu dhiman lahaaba, haddana dhiwaaba dhinteene.
Labada nin baa Qoftan hadda magaceena ka soo qaadatay baa rabtaa inay nagula dhuuqdo oo Dhulbahanta isku dirto.
Kuwaas culays bay nagu hayeen, kuwaas inaga culays nagu hayeen.
Anigu waa dejiyey, anaa dejiyey. Waxaan u dejiyey inaad wax wey laakiin
Way dhaaftay. Maxay tiri? Ma wax khaldan bay ku hadashay?
Haa, wax khaldan bay ku hadashay. Lahjadii iyo doorna inaadan way leedahay. Waxay ku leedahay Maxamed Xaashi baa sidaa yidhi, Dhulbahanta waa dhoohan yahay. Midda kale waxay tiri, mataqaanaa Dhulbahanta cayda. Arrinta kale aan la yaaba waxa weeye inaadeer, waxay tiri ina Xaashi wuxuu yidhi nin qori sita ayaa mataqaanaa lasii daayey. Oo ninkan qoriga sita lasii daayay muxuu yahay? Ma maxaabiista lasii daayay Laascaanood ku xidhan?
Maya, waa been, lama sii daayo nin qori sita. Bye bye ba taas.
Noocaas ay naga ilaaliya, magacyadana ay noo soo qaadanayaan. Waxay rabaan inay dadka jambal iyo hadalla maaragtay dadku inay iska hor yimaadaan.
Ila gabadha haddaan su'aal adaa tiro, waxaan ku yiri adigu miyaad waxay tahay carro Dhubaanta weligee ma arag bay tahay, hadda miyaad la nooshaan ku yiri, iimaba jawaabinba.
Waa Isaaq dee, roodo way isaga HC bay isaga soo qoranayaan.
Haa, way nagu waxay rabtay inay xoogaa naga gashato.
Ha, waaba dafiiru ani markaasaa tuurayba markay tiri Maxamed Xaashi, Maxamuud Xaashi baa sidaa yiriyo, markaasa ku rida.
No, laakiin lahjadeeda waa ka shakisanaa walaalow, dadka isku lahjad manini soo garamaysa.
Anigu amba waa shakisanaa, markii dambe aan fahmay markay hadashay, munaafaqada ka hadashay, jambal bay nagu dhex tuurtay oo
Aa, waxay ku tii weligeena ma arag bay tahay carro Dhulbahanta anigu.
Ah, Dhulbahanta
Hooyada bay ka soo jeeda hadda waa beenteed, waa iyadii baa ah.
Waxay tiri Maxamuud Xaashi, anigu waxaan diiday markay tiri Maxamuud Xaashi baa wuxuu yidhi nin baa la sii daayey qorigiisii sita, oo maxaa lagu sii daayey inaad
Waa nin
Maya, weligeed nin qori sita lama sii daaye.
Maya, kuwa dhaawacay ahaayeen mar hore la fasaxay.
Yaa kuwii garaawga ahaa ee geerida ku jira, qarka u saarnaayee koomada ku jira, miyirka lahayn, maxaa xaalkoodii qashinkooda ku falayni iyo daaweyntooda?
Haa, inaa kuwaas rag garaabaa bay ahaayeen, inaga culays nagu hayeen.
Haa, kuwii dhaawacyada fudaa way noo joogeen, way noo joogeen meesha.
Saasaa diiday markaa.
Waa sidaa, waa sidaa.
Labada nin baa anigu maqlay oo lasii daayey, laakiin cid kaloo lasii daayey anigu ma maqal sababta.
Waana dhintay, mid baaba dhintay, lasoo sala wadwaday, soo ma ogid?
Bisha Cas baa lasii daysay.
Ah, walaal, kuwaas garaabay ahaayeen dee.
Hay'adda Bisha Cas baa loo
Dee haa.
Rag garaabaa bay ahaayeen kuwaas inaga.
Waxaan iska tuurnay qashinkoodii iyo dee xaarkoodii oo iska tuurnay.
Kuwaas waxay ahayd in aad loo meedhmeedho. Yaa daafad u haya.
Yaa xafaayadooda furi kara, ka u xidi kara, koomay ku jireen.
Ma fahmaan.
UK caadi ay adeertay.
Jambalka iyo door waa inaynu fahanaa. Magac buu soo qaadanaya Dhulbahanto.
Dee walaa adaa soo saarta aarkow.
U soco. May, waa soo saaray.
Calamadaas waa la iska wada sitaaye.
SC baa ugu qoran.
War heedhe.
Markay Maxamed Xaashi keentay baa wax ku galeen.
Haa, habar maxabuus inaad tahay door baa inaga noo soo hadal qaadaysaa, saasuu yiri. Maxaa naga gala yiri? Maxaa anigu Muuse xitaa ma dhegeysto.
Wallaahi billah, gabadhii waa su'aal show showma joogta. Waxaa ku dhaamiyey maalaanka miyaa la nooshaan ku yiri, markay igu tacarar baanta weligii ma arag baa ku miyaad la nooshay, soo waa qof aad tuurtayba.
Haa.
Marka
Haa, kan hadda xitaa soo qoraya eeg.
War noo wada meesha miyay ka qaxeen dad tuulay ka qaxeen?
Aarka Banyaalow, aarka Banyaalow.
Kaa soo qoraya xitaa eega kubatiga waa GB 78 qof baa u saaran, sawir xitaa uma saarna.
War aarka Banyaalow, ma maqlaysaa in adeer?
Waxaa ugu qoran wallahi waa Dhulbahantu iska dhigaya.
Warniyow, maxay tahay waxaan waraaqdan meesha saaran? Maxaa tiri? Habar Jeclo nabad ugu baaqday Dhulbaante.
Haa. Nabad baa ugu baaqda, wax walba raalli ahaada, isxakameeya Dhulbahantow, waa wada hadlaynaa, waan maqannaha calaa calde Burcay ka hadleen.
Ilaahay dhegeyso.
Alla shiikha insaan weyna waxa waa beentooda oo Ilaahay igu ogo ku dhaaran karaa.
Waayaa hadda duulayni kusoo qaadin, gardarrana ma joojiyaan, fulaynimana ma joojiyaan.
Waa Naaleeye Axmed baan ka dalbanay. Eeg, waa kuwan Somalilaanta degan baan ka dalbanay anigu Naaleeye Axmed. Horta ifahma.
Hore wax kuu sheegaa, Naaleeye Axmed oo Dhulbahanta eeyow eegu dhalay. Adoo Habar Jecla abaad Naaleeye Axmed iyo Dhulbahanta kala gurguraysaa. Adigoo taagan Habar Jeclo Habar Daarood taagan.
Anaa la hadlaa, kulligiin muudgala. Kulligiin muudgala, anaa la hadla. Way
Munaafaqada saa la wareegisaan, wax iskama dhicisaan.
Yaa Naaleeye sheeg sheegaya.
Leegyihiin marka laydin soo weerarana waa idinka cararaya,
Haa, anaa la hadlaa, kulligiin muudgala.
Laakiin
marka kalena nabad ku baaqaya. Hooyadeed iyo jilicsan taatiin baa wasi deg.
Naaleeye Axmed waa jilib hoose. Maxaa
Anaa soo qabsan hooyadaa silkeed. Naaleeye Axmed waa niman Dhulbahantaa oriyaa. Afka ka leexi, eeyo eegu dhalay makhluudka ah. Dadka noocaasa baa baynu la hadlaynaa Dhulbahanta oo la challenge garaynaynaa oo mayg u qabanaynaa.
Afarkiisa caalankii doorka ka buuxee.
Dadka noocaasaynu la hadlaynaa. Inaad ilaah baa idinku dhaartay, dad baa la doodaya dadka sidaa u hadlaya. Habar
Haahe, caqli reerka waa caqli. Anigu waxaan waryaa aarko aarka.
baa siman inaad Habar Jeclo Daarood baa siman. Markaasuu rabaa si hoose Dhulbahanta ah, weliba Ugaaryahan intay kasii degeen bee Naaleeye Axmed taagan yihiin.
War wallaahi Naale Ilaahay baa badiye, waa jifi hoosu ka hadlaya.
Naaleeye Axmed waa jifo hoose weeyaan de. Maxaa Naaleeye Axmed waa jifo hoose.
Ah, jifi hoose weeye. Habar Jecloonu ku hadlaya af Habar Jeclaa, Habar Jeclaa.
Oo harti la siman, oo harti la siman.
Ha.
Dee haye, sidaasay aaminsan yihiin, iska daaya. Saasay aaminsan yihiin, waa dad dayacana.
Haa walaal.
Daarood buu la siman yahay.
Walaalow, caqligooda waxaan la yaabay.
Daarood bay la Hadda Habar Jeclo waxaa la dhahaa Muuse Shiikh Isxaaq, soo ma ogid? Waa Kabla Lax bay la siman yihiin.
Yaa yidhi?
Haye, dee iska daaya qalbada.
Maa wallaahi waa laygu yidhi abtirsiyada way la siman yihiin baa la yidhi. Anigu harti baa moodayay.
Harti inaad waa ka sarreeyaan, maxaa?
War waa ilma Sheekh Isxaaq weeyaan, iska dhaafo, inaguna ilma harti baanu nahay.
Kablax Daarood.
Waxaan horta ani waab liyaabay habar.
Innaga ma Kablalax baanu nahay? Inagu harti baanu nahay.
Aa, maasha Allah.
Dee maya, inaad ka hadlaya waa jifi hoose
Ilaahay baa badiyey.
Aabo mala miyaa kuwan?
weeye. Ugaaryahan bay kasii degeen.
Waab shakiyey.
Ilaah baa laandheere ka dhigay.
Dee haye, saasay ahay, iyagu saasay qalbigu u jaban yahay mar walba.
Aad iyo aad.
Habar Jeclo waxay aaminsan tahay inay jifo Dhulbahantaa la mid tahay, iska dhaafa.
May, Naale Axmed inay la siman yihiin bay u haystaan farabadnaantood markay ka yaabeen waxay se Habar Jecliyo Naale Axmed baa isleeg bay sidee, waa caqligooda.
Maaha inaad waa jifi hoose weeye.
Sidaa weeye.
Maxamuud Garaad way
Hadda may, iyagaan kure iyaga caqligoodii.
Ha, waa caqligooda caynkaasa dee, caqliyadooda caynkaasa.
Inaad jifi maaha, waa jifi hoose wey. Jifi Dhulbahantaa maaha Naley Axmedku, waa jifi
De anigu waa aqaan, anigu soo reerkaygii maaha, waa aqaanaa.
Maxamuud Garaad baa jifi ah, ma garan?
Soo ma garan. Naley Axmed baa noo sheegaysaa.
Hoose.